Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa farxad, caafimaad iyo dhammaan wanaag oo dhan. Intaa kadib, hadduu Eebbe yidhaahdo, berri oo Sabti ah, 4ta ama 4ta iyo 15 daqiiqo wakhtiga Geeska Afrika, waxaan samayn doonaa ama aan ka qayb geli doonaa kulan Zoom ah oo ay soo ururiyeen, yani lagu soo gudbinayo applicationka Zoomka, oo ay soo abaabuleen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaas waxaa ka qayb geli doona Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah ku xeel nin aad ugu xeel dheer taariikhda iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Weliba waayadii dambena aad waxa looga weydiiyo taariikhda xarakaadka iyo ururada Islaamiga oo runtii saameyn aad iyo aad u weyn ku leh nolosha Soomaalida sanadihii dambe. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu aad wax oga qoraayo, runtii aad u gorfeeyaa afargeeska ah: dowladda, qabiilka, diinta iyo dhaqanka, oo runtii saameyn weyn ku leh jiritaanka iyo abaabulka iyo shakhsiyadda qofka Soomaaliga iyo qaabka maanta siduu u nool yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka soo qaybgali doontaan, inaad ka faa'iidaysan doontaan, inaad annagana noo faa'iideyn doontaan. Kulanka marka muhiimaddiisa waxay tahay in uu qof walba soo bandhigo wixii uu qoray, buugtiisa uu ka sheekeeyo, uu ka hadlo, uu gorfeeyo. Doctoorku buugta uu qoray ee uu ugu dambeeyey runtii buugga taariikhda Soomaalida oo uu xagal aan horey laysaga taagin taariikhda Soomaalida uu isaga taagay, iyo buugtiisii hore ee yaalla, ama ha ku qornaadaan English ama ha ku qornaadaan Carabi. Aniguna waxaan meesha kusoo bandhigi doonaa laba buug, buug af Carabi ah iyo buug af Soomaali ah. Intaa waxaa dheeraan doonta insha Allahu tacaala laga hadlo qaababka wax loo qoro iyo tabaha wax loo qoro iyo sida wax loo curiyo iyo jidadka loo maro iyo sida uu qofku ku noqon karo qoraa. Anoo og in qoraanimadu aysan ahayn sida wax kaniin intii lagu siiyo aad ku caafimaadaysa ama cunto intaad cunto kaa soo baxaysa aysan ahayn, jid dheer ay tahay, haddana qofku wuxuu ka sheekeyn karaa jidkuu maray si uu noqdo qof qoraa ah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo wada qaybgali doontaan. Waxaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala koodhka iyo passwordka waxaad ka heli doontaan boggii Facebook aad ka heli doontaan, Xasan Qorane aad ku qortaan wuu ini soo baxaya. Haddii kalena YouTube-ka meesha postiga anaaba soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.